Bahasha doqonnimada la yidhaahdo maxaad u taqaan? Doqonnimadu waa xanuun aan dawo lahayn, say Soomaalidu tiraahdo. Ninkii shaacirka ahaa ama gabayaagaana waa kii lahaa. Wuxuu yidhi: likulli daa'in dawaa'un yustadabu bihi ila alxamaaqata acyat man yudaawiiha. Wuxuu tilmaamayaa inuu xanuun kasta uu dawo leeyahay oo dee layska daweeyo, doqonnimada mooyaane. Doqonnimadu ciddii daweynaysa istiri dawee inay kari weyday, ay ka caajistay ama ka daashay ayuu tilmaamaya. Qofka doqonkaa waxaa la yidhi waa caduwun linafsihi, naftiisa cadowgeeda weeye. Macnaha naftiisuu cadow ku yahay. Limaa yusabibu linafsihi min addarar, wuxuu u sababayo naftiisa oo dhibaato ah, macnaha dhibaatooyinka naftiisa uu sabab u noqonayo inay ku dhacaan daraaddeed. Haddaba doqonnimo maxay tahay? Doqonkuna waa maxay? Culimmadu markay tilmaamayeen haddaba doqonnimada iyo qofka doqonkaa, Ibnu Xajar al Casqalaani Fatxulbaariga doqonnimada markuu sheegayo wuxuu yidhi alxumqu wadcu shay fii gayri mawdicihi maca alcilmi biqubxihi. Wuxuu yidhi waa in shayga la dhigo meelaan meeshiisii ahayn, tiiyoo la og yahay oo cilmi loo leeyahay xumaanta ay leedahay. Imaamu Nawawi isaguna wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi xaqiiqatu laxmaq, xaqiiqada qofka doqonka ah. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi calayhi raxmatullah, waxa weeyaan qofka doqonka ah xaqiiqadiisu man yacmalu maa yaduruhu maca cilmihi biqubxihi, waa qofka samaynaya wax dhibaya ama wax dhibaataynaya isagoo og xumaanteedana, isagoo og waxaanuu samaynayo inay xun yihiin isagoo og. Ibnul Athiir isaguna wuxuu yidhi hadalkaa Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani isaguna hadalkaasoo kale ayuu yidhi, wuxuu yidhi xaqiiqatulxumqi, doqonnimada xaqiiqadeedu waa wadcu shay fii gayri mawdicihi maca alcilmi biqubxihi. Doqonnimadu markaynu soo koobno maxay noqotay? Say culimmadu sheegeen, waxa weeyaan inuu qofku dhigo arrimaha meelaan meeshoodii ahayn, isagoo og meeshanuu dhigay inayna ahayn meeshoodii, inay xun tahayna isagoo og. Taasoo kale waa inuu qofku sameeyo wax dhibaato u keenaya isagoo og xumaanta ay leedahay waxan uu samaynayo. Waaqiciina haddaad saarto, doqonku yuu noqonaya?